Wararkii Hindiga baan markaanu gudagalayna. Dhegaystayaasha ayaan xoogaya fursad siin doonaa iyo wararka Hindigu waxaa caawa ugu waaweyn. Maanta oo Jimcaha filimabaa soo baxay oo maanta shilimooyinkiidu filimabaa laga daawaday, oo filimada laga daawado waxaa ka mid ah filimka Ajay Devgan uu wado ayaa la daawado. Ajay Devgan wuxuu soo saaray maanta filim leedo Shivay. Shivay ayaa la yidhahdaayo, baraf baraf baa lagu jiray, gabar yar baa kula jirto. Maanta filimkaas soo baxay, waa turjumi karaan kuwa Soomaalidu filimadu sameeya. Maanta filimkan soo baxay, Ajay baa wada, Shivay baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa soo baxay isla maanta filin ay wadaan Ranbir Kapoor oo Rishi Kapoor dhalay, Aishwarya Rai iyo Anushka Sharma. Filimkaasna waa filim jecel, isna waxaa la yidhahdaa Aadi Mushkil. Aadi Mushkil oo Ranbir iyo Aishwarya ay wadaan baa soo baxay. Sidoo kale Ajay filimkiisna maanta uu soo baxay oo sidaas ula socdo. Filimadaas maanta ay soo baxeen reer Ajay Devgan taageerayaashiisa. Actarka filimada Maraykanka ee filimada XX ka keena, yacni filimada baabuurka tartanka Maraykanka ee loo yaqaano Vin Diesel, ayaa aad ula dhacay atriishada Deepika Padukone. Deepika Padukone, atriish Hindi ah, ayaa waxay la shaqaynaysay hadda beryahan atooraha filimada Maraykanka keena ee Vin Diesel. Wuxuuna atooro Vin Diesel sheegay inuu aad uga helay gabadha bandhigeedu filimka. Kajalna waxay taageerayaasheeda u sheegtay isbuuca kan ninkeeda Ajay Devgan filimkeeda in la daawado. Ninkeygu filimkiisa waa qax kale tiray iyo hala daawado filimkaas maanta soo baxay. Yacni ninkeeda u cimaamadaysa, waxay leedahay ninkeyga Ajay Devgan filimka Shivaay uu soo saaray maanta, filimkaas waa khatar, anigaa daawaday, hala daawaday tiriyo. Taageerayaasheeda bay ka cikosodsatay in ninkeedu filimkooda ay daawadaan. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid a filimka Ajay maanta uu soo saaray ee Shivaay la yidhaahdo. Waxaa la rajeynaya inuu noqdo filimka labaad ee Ajay uu keenay ee lacagaha ugu badnaa laga helay maalinta koowaad. Filimka muhiimadda loo soo saara ma ahan in laiska keeno, lacag baa laga rabaa filimka. Filimka Ajay lacagaha ugu badan usoo xareeyey maalinta ugu horreysay lasoo dayay wuxuu ahaa Singham. Seyrabta abo seyrabta, filimka ugu caanbaxay Singham, waan kaa madax adagkaa filimka u leeyahay Ajay baa ahaa filimka ugu lacagaha soo xareynta badnaa. Waxaa la saadalinaya filimkan kan ee Shivaay inuu noqon doono filimka labaad ee Ajay ugu fiicnaa lacag badan soo xareeyey. Boorsamayntada filimka Hrithik Roshan baa isna todobaadkan lasoo saaray, websiteka Jalaaga baad ka daawan karaysaan. Hrithik Roshan wuxuu todobaadkan soo saaray boorsamayntada filimkiisa loo yaqaano Kaabil. Kaabil wuxuu ku jilayaa Hrithik Roshan, amoolo ku jiraya, indhoolo ku jilaya filimka kano. Hrithik waa kaxsee ninka kano, wala ninkan khatar buu ku noqdayo filmada. Hadda wuxuu soo saaraya film, wuxuu soo waday isagoo camoolo ahaa. Hadda boorsamayntidiis isbuucan ay soo baxdayo. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa dhowaano, isaga iyo filimka Shah Rukh Khan baa isku dhici doona. Wararka kale Hindiga waxaa caawa ugu waaweyn, Shah Rukh Khan iyo xaaskiisana waxay u dabaaldegeen sanad guurada kasoo wareegtay guurkoodu. Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri ayaa Talaadadii toddobaadkan waxay u dabaaldegeen sanad guurada kasoo wareegatay guurkoodu. Tanii markay isguursadeen lamaanaha kan waxaa hadda laga joogaa 25 sano. 1991-dii bay isguursadeen SRK iyo xaaskiisa Gauri Khan, waxaana ay isu dhaleen saddex caruur ahba oo hadda wiil iyo gabar ay weeyihiin, midna uu yaryahayba. Boorsamayntada filimka Rockna waa lasoo saaray isbuuca kanoo. Rock waxaa wada filimka kan Arjun Rampal oo Gaurav ood u taqaanaan, Shraddha Kapoor oo Shakti dhalay, gabar oo Shakti dhalay weeyaan, iyo Farhan Akhtar. Toddobaadkan baa lasoo saaray boorsamayntidiisoo Rock on 2 baa la yidhahdaayo. Aamir Khanna waxaa la ogaaday filimka Shah Rukh Khan ee Josh. Josh waa taqaanaanoo Bola Umerlela filimkii weeyaan, iyo walaalaha ay la ahaayeen Aishwarya bay walaalo ahaayeen oo Shah Rukh Khan. Josh marka waxaa la yidhi inta aan Shah Rukh Khan loo dhiibin filimkaas, Aamir Khan baa loo dhiibay. Aamir Khan wuxuu yidhi nin aan ciyaasiima ku jili karo, markaas Shah Rukh Khan baa loo dhiibay markii dambe. Marka waxaa la yidhi Josh inta aan loo dhiibin Shah Rukh Khan, Aamir Khan kow loola rabay. Amir Khan wuxuu yidhi niga dhaaf, yidhi anima hadda ciyaalka xaafadda ku jili karo, yidhi waxaas ceeb weeyaan. Marka Shah Rukh Khan baa markii dambe loo dhiibiyo, ciyaalka xaafadda ku jirayo, tabiiba meelaha ku xirxiranayo. Muuqaalka filimka Prabhas ee Baahubali 2 baa lasoo saaray isbuuc haddan. Baahubali 2, wallahi filimkaas waa la wada sugayaayo, film weyn weeyaan oo Tamil ah oo cajiiba, la yaabkii Hindiga kuwa wararka ugu weynaa isbuucan.